Giro wuxuu ahaa wiil caadi ah oo ku nool Jabanta casriga ah. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ogaaday inuu la hadli karo xayawaanka, adduunkuna mar dambe isku mid ma ahayn. Wuxuu la dagaalami jiray wiilasha kale ee ku caayi jiray dugsiga hoose, isagoo sheeganaya inuu yahay nooc ka mid ah dadka aan aqoonta lahayn. Laakiin Giro ma ahayn qof dib u celiya oo wuxuu ku dambayn jiray inuu la dagaalamo maalinba maalinta ka dambaysa. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ka soo laabtay dagaal kale oo dugsiga ka dhacay, wuxuuna ag fadhiistay eygiisa qoyska Nacay, kaasoo si naxariis leh u weydiiyey inuu mar kale dagaalami doono. Girona wuxuu ku jawaabay in wiilasha dugsiga jooga ay ugu yeeraan qof aan aqoon lahayn, sidaas darteed ma haysto doorasho kale oo aan ahayn uu ku dagaalamo. Nakay wuxuu kula hadlay cod deggan isagoo sheeganaya inuusan ereyadooda ku qaadan qalbigiisa, maadaama maalin uun uu ogaan doono sida ay u weyn tahay awoodda uu leeyahay. Dhowr sano ayaa dhaaftay, Girona hadda waa nin dhalinyaro ah oo xiran dharka. Laakiin hal shay ma beddelin gebi ahaanba: awooddiisa ee uu ku geli karo dagaallo aan sabab lahayn. Wuxuu u socdaa saddex bunk dugsi sare ah oo hoos mara buundo, kuwaas oo uga digaya in senbaygoodu uu yahay madaxa horyaalka jinniyada. Laakiin Giro wuxuu u muuqdaa mid aan waxba ka qabanayn markuu sanka ka soo baxayo oo uu wuxuu ku jawaabay inuusan dan ka lahayn, wuxuuna u malaynayaa in senbaygiisu uu yahay mid aan waxba ahayn. Markuu maqlay tan, Goonku wuu xanaaqay, wuxuuna isku dayay inuu feer ku dhufto Giro, laakiin aad buu ugu dheereeyaa bunka, wuxuuna si fudud uga leexday garaaca ka hor inta uusan ninka ku dhufan webiga. Labada wiil ee kale way cabsadeen iyagoo isweydiinaya nooca dhaqdhaqaaqa ninjaga. Laakiin Giro ma aha qof si fudud uga noqda oo bilaaba inuu ku jeesjeesto labada nin ee kale, ku qasba inay dagaal galaan. Labadooduba waxay go'aansadeen inay wada weeraraan, laakiin ma ahan kuwa la mid ah Giro, kaasoo si fudud uga sarreeya oo dhammaantood u diraya iyagoo garaacaya oo qoyan. Si lama filaan ah Giro wuxuu maqlay cod qof ka socda gadaashiisa oo ugu mahadcelinaya caawimaadda, wuuna soo jeestay si uu u arko Tuke iyo bisad u socota. Bisadii ayaa mar kale u mahadcelisay iyadoo sheegtay in dhowaanahan gooni soocayaashu ay dhibaato badan u abuurayeen. Laakiin bisaddu waxay ka walwalsan tahay Giro, maadaama gooni soocayaashu ay go'aansan karaan inay ka aargutaan Giro goor dhow ama goor dambe. Giro wuxuu u sheegay inaysan ka walwalin maadaama uu yaqaan sida looga gudbo xaaladahan. Taas awgeed wuu macsalaameeyey oo wuxuu dib ugu laabtay meeshiisii. Guriga. Wuxuu arkay aabbihiis oo sugaya, islamarkiiba wuxuu ogaaday in Giro uu mar kale dagaal galay. Wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo isagoo sheeganaya inuusan barin farshaxanka ninja si uu u dhaqmo sida bunk aan qiimo lahayn oo uu dadka u garaaco. Giro wuu xanaaqay oo dib ayuu u dhacay isagoo sheeganaya inaan cidina dan ka lahayn ninjas mar dambe oo ay yihiin wakhti lumis. Tani waxay ka dhigaysaa aabbihiis mid waalan, wuxuuna ku dhuftay xoogaa tuuris ah isagoo xanaaqsan, taasoo Giro si dhaqso ah uga fogaaday. Aabbihiis wuxuu ka soo saaray katana oo wuxuu u sheegay in tani ay tahay dhaxal qoys oo laga soo gudbiyey dhiiggooda xilligii Edo, markii qoyskoodu ka heleen shogun laftiisa geesinimo awgeed goobta dagaalka. Wuxuu u sheegay Giro inuu u dhaqmo sidii qof weyn maadaama uu yahay kan hore u sii wadi lahaa faraca qoyskooda. Laakiin Giro wuxuu ku dhoola caddeeyey aabbihiis isagoo sheeganaya in seeftu ay tahay mid been abuur ah oo aan waxyeello lahayn oo aan wax kale ahayn. Tani waxay ka caraysiisaa aabbihiis, wuxuuna kala furfuray daabkii. Diyaar ayuu u yahay inuu wiilkiisa tuso sida seeftu dhab u tahay inta Giro uu ordayo oo uu cafis weydiisanayo. Kadib markii wax walba la sheegay oo la dhammeeyey, aabbihiis wuxuu ku qasbay Giro inuu wax walba nadiifiyo oo uu sheego, isaga oo sheegaya inuu aadayo shirka ururka magaalada oo uusan soo laaban doonin ilaa habeen dambe, sidaas darteed waa inuu xidhaa ka hor inta uusan seexan. Giro wuxuu ku gunuunacayaa inuusan ahayn ilmo yar markii si lama filaan ah Tuke hore u soo muuqday oo uu ku qayliyey Giro inuu qabo xaalad degdeg ah. Wuxuu sheeganayaa in bisad ku jirta keynta ay u muuqato inay xaalad xun ku jirto oo ay si dhaqso ah Giro ugu hogaamiso keynta, halkaas oo uu ku arkay bisadda oo ciidda ku jiifta oo dhiig ku daatay. Giro wuxuu ogaaday in bisaddu ay weli nool tahay si uun, wuxuuna la yaabanahay waxa ka dhashay arrintan. Wuxuu ugu yeeray bisadda isagoo isku dayaya si uu u hubiyo inay weli nooshahay oo si lama filaan ah wax uga dhacaan nafta bisadda, maadaama ay u muuqato sidii jini oo keliya soo toosay. Giro wuxuu bisadda dib ugu celiyey guriga oo ku filan ayuu ku hagaajiyey si ay si tartiib tartiib ah u hesho xooggeeda, ugu dambayntiina wuxuu furay indhihiisa. Giro wuxuu qolka soo galay isagoo wata cunto bisad, wuxuuna arkay in bisaddu u muuqato inay dhaaftay marxaladda ugu khatarta badan oo ay tahay inay hadda fiicnaato. Wuxuu weydiiyey bisadda magaciisa isagoo sheeganaya in xitaa xayawaanka baadida ah ay leeyihiin magacyadooda. Bisadda na si jees jees ah ayay ugu jawaabtaa xitaa haddii uu isagu wuxuu magaciisa u sheegay aadanuhu aad bay u doqon yihiin oo ma fahmi karaan luqad kale. Isagoo aan ogayn, Giro wuxuu awood u leeyahay inuu fahmo hadalka xayawaanka. Tani waxay cabsi gelisaa bisadda, waxayna ku dhuumataa sariirta hoostiisa iyadoo diidaysa inay soo baxdo.
Giro wuxuu isku dayaa inuu bisadda ka dhaadhiciyo, isagoo sheeganaya inuu og yahay in bisaddu ay la yaabi karto, laakiin waa inaanu walwalin maadaama Giro uusan gebi ahaanba waxyeello lahayn. Bisaddu waxay dareemaysaa tamar muuqaal ah, laakiin ma dareemi karto wax, taasoo la macno ah in Giro uu yahay bini'aadam caadi ah, laakiin ma fahmi karo sida uu u fahmi karo carabka xayawaanka. Giro ugu dambayntii wuxuu go'aansaday inuu isku dayo hab kale oo uu ku baxo, wuxuuna soo saaray hubkiisa qarsoonkaas oo ah cuntooyin bisad. Wakhti dheer uma qaadanayso bisaddu inay soo baxdo oo ay bilowdo inay cunto ku cunto, halka Giro uu agtiisa fadhiyo isagoo faraxsan naftiisa. Kadib markii uu dhammeeyey cuntada, bisaddu waxay eegtay Giro isagoo sheeganaya inuusan ahayn bisad, laakiin uu yahay Rego oo aan dhiman karin. Dadku waxay sidoo kale ugu yeeraan Monoke. Giro waa wareersan yahay. Maxay bisaddu ka hadlaysaa? Laakiin Rego wuxuu sharxayaa in Monox ay yihiin noole sixir ah oo qaadan kara qaabka aadanaha ama xayawaanka marka la doono, dadka badankooduna wax fikrad ah kama haystaan. Qaarkood waxay ku nool yihiin dadka dhexdooda, halka kuwa kalena ay doorbidaan inay ku noolaadaan keligood buuraha ama kaymaha. Giro wuxuu weydiiyey sida uu u dhaawacmay. Rego wuxuu ku jawaabay inuu weeraray qof kale. Giro wuxuu weydiiyey sida taasi u dhacday. Rego wuxuu ku jawaabay inuusan haysan fikrad wanaagsan. Wuxuu og yahay inuu hurdo dheer ku jiray muddo dheer, hurdadiisiina laga soo toosiyey oo uu si buuxda u hareereeyey. Waxay rabeen caawimaaddiisa, laakiin Rego wuu diiday, sidaas darteed way isku dayeen oo waxay ku garaaceen ilaa 1 inji oo noloshiisa ah. Giro wuxuu weydiiyey sababta uusan u caawin maadaama ay sidoo kale ahaayeen Monok, laakiin Rego wuxuu ku jawaabay inuu neceb yahay xayawaanada sida dulinleyda qarinaya daciifnimadooda iyagoo ku dhuumanaya qof ka xoog badan oo ku dhufta Giro, halka Rego uu sheegayo inuu u badan tahay inuusan xitaa rumaysanayn, sidaas darteed waxba ma jiraan. Giro wuxuu aqbalayaa in hadda mid ka mid ah tani aysan macno samaynayn, laakiin taasi macnaheedu maaha inuu rumaysan doonin Rego.